Qarkeen u saarneen ictiraafkii. Qof kasta waa guddoomiye, qof kasta waa musharax. Hawsha annaga waxaan saaran haddaan xildhibaan nahay musharaxiinta iyo guddoomiyaashii.
Faysal Cali Waraabe oo sheegay in ciddii kasoo horjeeda heshiiska Somaliland Itoobiya ay yihiin qaa'inul waddan ay tahay in la xiro, iyo shacabka Somaliland oo ugu baaqay inay heshiiskaas taageeraan. Xogtii ugu dambeeyay heshiiska Somaliland iyo dadka kasoo horjeeda oo xog badan laga bixiyey heshiiskaas oo Somaliland waxyaabo badan u sahlaya. Dadaalada ay wadaan madaxda qaranka oo guuleysanayay wararkii ugu dambeeyay heshiiska. Qodobadaas aad muuqaalkani kaga bogan doontaan haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janalku soo gaaro. Sabskraib saar daawade, muuqaalkan sheergarey, hagaag ka daawade. Somaliland iyo Itoobiya heshiiskooda ayaa meel gabagaba ah maraya, waxaana u muuqdaa in gabagabada heshiiska ay keenayso in madaxda dhinacyadu ay isdhaafsadaan qodobadii ugu dambeeyay heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo sidaas oo kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya dhexmaray. Dhamaystirka heshiiskan wuxuu Somaliland ka caawinayaa in sida u dhaqsiyaha badan loogu gudbo caqabada ku heeran heshiiska, ugu dambeynna Somaliland aqoonsi ay ka hesho dowladda Federaalka Itoobiya, taasoo ah waxa Somaliland muddada dheer ay u dagaalamayso. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadaalkaas gelisay muddooyinkii dambe, waxaana dhinaca kale jirta in Somaliland ay xilligani dooneyso in kahor doorashada ay hesho aqoonsi si doorashada ay shacabkeeda u galaan iyadoo ay Somaliland aqoonsi haysato. Haddaba Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in xilligani ay Somaliland ka caawineyso heshiiskaas inuu sii kordho oo heshiisku u noqdo mid dhammaystiran, ugu dambeynna heshiisyada Somaliland iyo Itoobiya ay noqdaan kii ugu dambeeyay ee dhinacyadu ay wada galaan. Haddaba Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya ayaa waxa ay dhinacyadoodu sheegeen in heshiisyadii u dambeeyay ay dhammaystirmi doonaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in heshiiska dhamaystirkiisu ay tahay qodobka ugu muhiimsan ee maanta madaxda qaranka laga doonayo, ayna tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay heshiiska lagu dhammaystiro, ugu dambeynna dhinacyadu ay u meelmariyaan. Madaxweynaha qaranka ayuu ugu baaqay in qodobada ugu dambeeya heshiisku uu dhammaystiro. Taas beddelkeed Faysal Cali Waraabe ayaa si adag kaga hadlay ee dadka diidan heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo sidaas oo kale Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Faysal Cali Waraabe wuxuu si cad u weeraray dhinacyada diidan, isagoo sheegay in dhinacyadaas ay yihiin dhinacyo qaa'iniin ah oo diidan in heshiiskaas la dhammaystiro. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka waxauu ku tilmaamay qaa'in cid kastoo heshiiska diidan, waxaana uu sheegay in dadka sida gaarka ugu soo horjeeda heshiiska isfahamka Somaliland Itoobiya ee dana gaara damacsan yihiin, taasoo ay tahay in Somaliland ay ka feejignaanto. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in heshiiska Somaliland ee la gashay Itoobiya ay ku jirto dantii himilada Somaliland, madaxda qarankuna ay heshiiskaas galeen ayagoo intaas oo qaladna ay tahay in xilligan laga lafaaloodo, shacabkuna wayna ogyihiin inay madaxda wakiilo u yihiin, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha UCID wuxuu xusay in Somaliland ay u jeelan tahay aqoonsi, maadaama aqoonsigeeda ay laga maarmaan u tahay inuu ka bilaabmo Afrika, islamarkaana Itoobiya u baahan tahay inay saldhig ay ka samaysato badda, taasina ay tahay masaaliixda labada dal, caadina ay tahay in masaaliixda labada dal ay isdhaafsadaan, siduu yidhi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Faysal Cali Waraabe wuxuu tilmaamay in heshiiskaasi ay ku jirto danta Somaliland, islamarkaana uu ka nixiyey cadowga Somaliland. Xaqiiqdii waa heshiis ay ka naxeen cadowga Muqdisho, kuwaas uu diidan in Somaliland ay horumar gaarto, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe. Qaa'iniinta dhan oo waxay isku garabsanayaan, isagoo hadalkaas ula jeeday Soomaaliya iyo Jabuuti inay heshiiska baabi'iyaan. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, miyay baabi'in karaan heshiiska qaranka dhinacyadaas ay wada gaareen, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxaana u muuqataa in Faysal dhinacyadiisaba aanay xilligan ku dhiiran karin baabi'inta heshiiska Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya, isagoo sheegay in Somaliland danteeda ay ka dhex aragtay, halka Soomaaliya markii ay weysay wax dan ah ay bilowday inay heshiiska carqaladeyso, sidaas oo kalena ay baabi'iso heshiisyadii hore Itoobiya ula jirtay, iyadoo dooneysay in haddii Somaliland heshiiska aysan ka joojinin ay baabi'in karto, sida hadalka u dhigay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe. Waraabe ayaa sheegay in dhammaan xisbiyada qaranku ay tahay inay taageeraan Jamhuuriyadda si ay shacabka iyo ayagaba hal aragti ugu yeeshaan heshiisyada caalamiga ee qaranka.
Taasoo ku ammaanay madaxda qaranka in maanta heshiisyo caalami ay galeen, laguna ammaanayo Somaliland sida ay heshiisyadaas u gashay. Dhinaca kale, madaxda qaranka ayuu ku bogaadiyey heshiiskaas. Dowladda Itoobiyana wuxuu ugu mahadceliyey inay ku dhiiradeen inay heshiis noocaas oo kale ay la galeen Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Itoobiya, waxaana uu sheegay inay tahay qodob in laga qoro ay tahay Madaxweyne Biixi. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo heshiis qaran axdi qarameed caalami ah ayaa dhigaya in Somaliland ay ku dhiiratay in heshiiskan ay ku hesho aqoonsi, taasoo madaxda qaranka muddo dheer ay xilligani ay u diyaargaroobayeen. Madaxda qaranka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in dib u doorashada Somaliland waa dib u soo laabashadii madax banaanida Somaliland ay keentay in xilligan Somaliland markii ugu horeysay aqoonsi yeesho, taasoo ah wax lagu ammaanayo Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa dadaalka ay ku bixiyeen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sacad Cali Shire ayaa waxa uu sheegay in magaalooyin badan oo xadka ku teedsan ay horumar ku dheefi doonaan heshiiska isfaham ay kala sixdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Magaalooyin badan ayaa waxaa lagu sheegay warbixinta in xilligani ay ka dheefsanayaan heshiiska MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland, taasoo ay tahay waxay Somaliland kaga dooneyso heshiiskaas in dhulka Jamhuuriyadda horumaro badan sameeyo, magaalooyinkeedana kaabayaashooda dhaqaale la dhiso, taasoo ah qodobka ugu muhiimsan ee Somaliland ay dooneysay in heshiisyada ay ku dhamaystirto. Somaliland ayaa dooneysay in heshiisyadeeda ay sii ballaariso iyadoo taageero ka helaysa dhinacyada Itoobiya iyo sidaas oo kale Midowga Afrika. Wasaaradda horumarinta ayaa ku sheegtay fariin ay ku baahisay barteeda wararka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Soona, waxaana u qorneyd: magaalooyin badan oo ku yaal xuduudda ayaa horumaray ka macaashi doona heshiiska isfahmaya Somaliland Itoobiya. Magaalooyinkan oo labada dal ka kala tirsan waxaa ka mid ah Oobare, Wajaale iyo tobanaan magaalo oo kale oo dhaqaale ahaan ka faa'iidi doona markuu hirgalo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ah waxa ugu badan ee maanta Somaliland ay heshiiskaas u gabagabeyneyso, ayna dooneyso in dhammaan dhinacyada kala duwan ay ka faa'iideystaan dhaqaalaha heshiiskan ku jira, oo ay tahay wax lagu ammaanayo in xilligani waa in uu dadaaladii ugu dambeeyey lagu bixiyo heshiisyadaas oo ay Somaliland iyo sidaas oo kale dhinacyada kala duwan ay ka intifaacsanayaan. Dhaqaalaha Somaliland ayuu heshiiskani kor u qaadayaa, waana qodobka ugu weyn in dhaqaalaha Somaliland kor loo qaado. Madaxda qaranka ayaa bogaadisay sida Somaliland iyo Itoobiyaba ay heshiiskan ugu boobsiinayaan, waxaana dhinaca kale jirta in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu xilligani diyaarinayo qodobadii ugu dambeeyay heshiiska MOU-ga ee dhexmara labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya. Ugu dambeynna Somaliland si rasmi ah loogu aqoonsan doono jamhuuriyad madax bannaan, taasoo ka go'day qeybaha kale ee Soomaaliya, waana markii ugu horeysay wadankii ugu horeeyay uu ku dhiirado in xilligani Somaliland uu aqoonsado oo uu ku tilmaamo inay tahay waddan dhaqaalihiisa ku tiirsan. Nabadgelyo daawade.